Doortay adiga ku diidoo ku riixay, niyadda kaa jaroo ku doonay, qalbiga degtay oo ku diiday, niyadda xidhantoo ku tuurtay, odaygii rafe iyo bayaay adigu duurtay oo baldaahday, naftaada ninkaad u loogtay markuu nacabkuuba dhiibay, haddaad jamashada qalbiga adigu keligaa ku toostay, allaylehe waa gartaa. Anaa ka yaabayoo dumarba kaala soo dhex baxay, markuu odaygii ku nacay, hindhisa kugu dilay mar qura, hargabkii kugu dhacay adiga xanuun xumadiisa aliyo qufayo qufacyo taah buu ahaa. Allaylehe waa gartaa markaad jadinkii marto. War salaamu calaykum. Caawa isku yaro qoson leh. Siyaasad baana daalatay iyo dad airportkii laga qaaday oo dhulkii laga qaaday oo maca guddoomiyahoodii baarlamaanka iyo kii aqalka sareba la yidhi meel wax waanu ku wareernay aanaan garanay. Maraynu iska heesno se maxaana daba dhigay annaga Soomaaliya? Iga maxaana daba dhigay horta? Ninkii taato ku baxay, taatoogu waa taato. Ma su-aalaad weydiinaysaa taato? Caawa barnaamij ay idinku dambaysay wakti aada u dheer ayaan idiin bilaabaya. Waniga show asxaab wanaagsan baan leh. Inoo sheergaray, inoo sheergaray, Soomaali oo dhan ay isu timaadeen. Axmed Nuurow, aad baan kuu salaamayaa walaal. Qabliikaada barkinta dhabarka gashade. Allah Allah Allah, aan sidii mid calool aan sidaas soo idhaahday yaa. Axmed Nuurow Mujaahid, aad baan kuu salaamaya. Oreedhe Cabdiraxmaan Ludfi, saaxiibkayga qaaliga ahaa, alla ninkaasi muxuu abaal igu leeyahay. Soo dhowow inaadan markaan wasiirka noqdaan insha Allah ila Muuse Bixibe Maxamed Kaahin baa saaxiibkay, anba anigaba adigaa saaxiibkaye. Nacalaa shaydaan ku yaal. Hooda soomaa inaadan caawa dee macaws baan xidhanay. Ila nimankan tiifiyada fadhiistaaba intay suur yar idiin soo qaataan hoosta iyagoo macaws ku xidhan bay bismi illaahi araxmaani araxiim saasay miiska gacanta uga hayaan mogta. Wuxuu isleeyahay dee sidaa isaga tiraa wasiilaawi waad kici mogta. Miisku deetana gacmaha soo saaraya. Wararka bismi illaahi raxmaani raxiim, wararka nooga imanaya xaafadda Kaaraan ayaa waxay sheegayaan in halkaa ay laba qarax ka dhaceen, iyadoo madaxweynuhu hindhise dhinaciisa kaga dhuftay laba jante. Hayaay, dabeetana marka yaa war caawa waan idin salaamaya, caawa waan idin salaamaya, caawa waan idin salaamaya. Mustafa Xuushoodna waa ku salaamaya. Markaa dee aniguna macaws baan xidhanaya. Yasmiin Baris, inaad Barista inaan macawsna waa wax xidhan darno marba inaad saa soo yaro qabato weeyaan. Wax waa wax bilaa dhaqana macaws, wallaahi bilaahi iyo tala aniga horta dadka waxaa dadka xidhaa ee suuqa la mara naf adaga har wax waa fawaaxish caadiya macaws. Inoo sheergareeya. Barnaamij baan maanta qabtay, laakiin waan ka xumahay, barnaamijkii wuu iga delete garoobay, invalid. Caawa su-aalaan idin weydiinaya, su-aalahan idin weydiinayo ma ka jawaabi karaysaan, rag iyo dumarba? No hard feeling. Ya Daakir Aadan Axmed, inaad arkii soo dhow. Caawa dadka waan salaamaya, caawa dadka wallahi caawa waa idin salaamaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Horta dadkii salaanteeda u bukay mee? Nimca Sagale, adna inaad waa ku salaamay. Hooday, adiga laba jeer baan ku salaamay. Hooda Marwo, laba jeer horaan ku salaamay, soo ma? Yaan soo qabtaa? Fish and chips, maca fish and chips tan caawa wareysanaya. Ama adaa ka jawaabaya? Waaye waa noo qabyaalad. Niyo Maxamed Xasan Mataan baryahan maan arage.
Iyo Maxamed Ismaaciil yaa arkay niyo nimankaa? Labadaa nin saaxiib baanu, saaxiib aada u weyn baanu haynay. Wallahi nasiib, walla nasiib wanaagsan. Maxamed Ismaaciil waa soo garaacaya. Maxamedow, walaahi bilah, saaxiib kaa wanaagsani ma jiro. Iminkaan ku baafinayaan lahaa, war Maxamed Ismaaciil yaa arkay? Life baan ku jiraa, Maxamedowe.
Wallahi khayr, Ilaahay mahadi. War wallahi leefku ku jiro way fiican tahay, maasha Allah. War waxaba ka daran muxuu qadaadooyin iyo balaayada kaabsa ninkan dadkii dhameeyey Burco joogo, ninkan miyaana naga qabtay, ninkan hablihii oo dhan wada suuxiyey.
Oo miyuu soo noqday? Miyaa ninkaas horti miyuu soo noqday?
War ninkan balaayada waar ma tegayo, way iska hadleen, xaguu ka tegay, usoo wadada ku dhex cararaya.
May, ninkaasi muu soo laaban. Rusheeya ninkiina sirxaya weli muu soo laaban ninkaas.
Warna wallahi iminka kuwa suuxiyey baa maanta ila soo hadloon, inan reerka wana kusoo diraya dhulkay taallaa, cudur buu kaga tegay ba wallahi. Hablo dhan buu naga laayay iyo reero dhan.
Maya.
Maxaa lagu daweynayaa?
Bal waaya, lifena waan ku jiraa, lifekana waa lagu maqlaya. Bal ninka anaga wax ka qabanayna, waa dad hay'adaha wasaaradda arrimaha gudaha wax ka qabanaysa.
Maxaa maanta dalkii talo laga hadlaya lifekuna arrimihii soo ma ahayn?
Maya wallahi caawa barnaamij yar baan imankaa baan soo galo, 2 daqiiqaan ku jiraa baan umalaynayaa. Waxaan iska qabtay barnaamij iska qosolo baan doonaya caawa. Ma doonay dadku inaan istaan baan doonay, dadka stress baa haye, inaan dadka ka neefiyaan doonaya. Soomaali ummadda oo dhan baa ii imanaysa haddaan ka qosliyey. Qosol baa ummaddu doonaysaa caawa.
War anagu qosolkaa u baahna, qosolkaa laga qayb qaataa, qosolku wuu fiican yahay. Qosolka Ilyaas u yar, Ilyaas baa ka sheekeynaya odaygii Berbera, kaasa dadkoo dhan kusoo celi ku yidhahday jecel yihiin.
Bal waaya, waan soo qabanayaa. Soo gal, soo gal. Waaya, life baan ku jira. Xagga lifeka kaalay, xagga lifeka kaalay.
Waayahay.
Maxamed Ismaaciil waa saaxiibkii weeyaan. Maxamed waa saaxiibkii wey. Rag badan baanu saaxiibnahay anigu. Ilaahay mujaahidiintii nimankan doonaya madaxweynaha markaan noqdo, ragga doonaya madaxweynaha markaan noqdo inay qofka igu soo darsanayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Filsan.
Oo sultan ayaan haddaa kugu qoran tahay.
Dee haddaanu ku qoranay soo anagu ma lihin dee, Filsan baa magacayga la yidhahdaa.
Aduu hanamaagana lacag nugmani dee, sidaan wax ku weydiina si wanaagsan nugu jawaabtay kale wallahi hidh baanu kula dhacayna, ummadda waa yaabtay. Waayo, waxaan ku weydiiyey.
Hidh haddaad ila dhacdana laad baan kula dhacay, wax weyn maahe.
Waayo walaal, waxaan ku weydiiyey.
Maxaan ka jawaabaa?
Xageed ku dhalatay?
Hee walaal.
Xageed ku dhalatay?
Walaal, waxaan u dhashay Muqdisho.
Oo maxaa walaal luuqadda yaa maxay tiinantu?
Laakiin walaal, laakiin reer waqooyi baan kusoo barbaaray, laakiin dhalashadeedu waa Muqdisho.
Ninkaagu waa qoloma?
Ninkaygu waa Hawiye, waa reer Xamar. Waa aboowe weeyaan.
Abowa weeye iyo Hawiye weeye, maxaad kala wadaa? Miyaan isku mid ahayn?
Dee waa isla halkaas un, adigu waa xaggaas un weeyaan, waa waa reer Xamar un.
Ninkaagu waa imse jir?
Ninkayga daadiisa ka rabta maad anigay weydiisan, ma hooyadii baan ka muliyey?
Dee miyaanu adiga ku qabin, aanu kuu sheegin markuu ku guursanayey? Ma iska kaa guursan?
Dee madaadiisaan weydiinay marka hadduuna guursanay, adigu su-aal xumida waa
Adaa iga si maya, su-aal xumo maya, waa su-aalaha dadka weydiinaya. Waayo, bidaar ma leeyahay ninkaagu? Anaa daadiisa kuu sheegayey, sideedoo kale bidaar ma leeyahay?
Maya walaal, anigu ninka bidaarta le waan ka xanaaqaa.
Oo waayo, bidaarta maxaad ku nacday?
Dee miyaan rabaa nin bidaar leh? Habeenkii bay dhalaalaysaa bidaartayo, waa waaliya.
Laa ilaaha illa Allah. Na bidaarta nimcaa dhex farfadhida waanad ogeyn. Bidaartaasoo dhidideed basbaas siisay baan weli Ilaahay ku tusin.
Maxaa ku dhex jira? Waaryaa, nin bidaar waxaan kuri salaadan tukadaba waan ka ducaystaa, bidaar aniga hay sheegine. Hore u soconiyo yaa.
Gabadh bidaar le weligaa Gabadh bidaar le weligaa ma arag? Nin bidaar la sheegaysaa.
Anigaaba bidaar lehe.
Waaye markaas waaye aanu kasii socono. Imisaa carruur leedahay?
Saddex. Inta waxaan ku idhi dhimatayna tira male, laakiin saddex unbaa hadda ii nool walaal.
Naa Ilaahay ka boqo, haddaan ubad kaa saqiirin istakfura laadho, Ilaahay ha ka saatanin.
Dee maxay nooga saqiir? Ma been baan kuu sheegin horta, waa adigu naga adigu waxaan ku nidhaahna dhegeyso.
Maya, waxaan kaaga digaya haddaan ilma kaa saqiirin ha saadsani, lama saadsado.
Adiguna dhegeyso.
Su-aalahan ku
Maya walaala, saddex baa, maya walaal, saddex baa iga sakhiray, aakhira ay imanayaan saddexdaasna, saddexna way noolyihiin, alxamdulilah.
Waaye, imise sanad guri lahayd walaal?
12 sano, laakiin su-aalahaagu caawa maba jacsanaba adiga. Adigu gurigaygaa ku mashquulina, waxyaabo kala weydii.
Nuu yara Adiga noo kaadi, waxaan ku weydiinaynaa annagaa ogey, hanuu soo hordin. Waxaad noo sheegtaa 12-kaas sannadood habeenkii ugu horreysay aroos laguu dhigay, farxaddaadii bal nooga warran, siday ahayd?
War aniga aroosba layma dhigina, waan iska xarooday. Gurigaygaa ku mashquuliniyo aroosyadayda, waxyaabo kale may weydiinaysaa? Wax waalan baa tahay.
Naana dhegeyso, waxaan ku weydiinayna adiga waxba kaama garanay, aduma na soo doorto mana tii su-aalana weydii.
Dee anigu su-aala kuma weydiina barnaamijka, muxuu anigu yacni soo qabaan kuri barnaamijka muxuu kusayn ma gurigayga iska dhex xarooday.
Barnaamij ma anigu caawa dadka Su-aalaan weydiinayaa, ha degdegina, sug walaalo, su-aalaha sidaan ku weydiiyo un mid walba uga jawaab. Maxaa adiga rafaadkaa ku geliyay?
Dee camow, haaya, gurigayga dib ay igu celina, hore u soco.
Adigu guriga iska daayo, wax badan baa ku dhex jira e.
Ila hadduu doono xaajiga ila xaajiga hadduu doono i maqlayo waa lay furayaa.
Waxa waa lay furaya marka hore aan ku jeclayn, dee miyaana jacayl ku guursanin? Muxuu kuu furaya?
Demeed Alenka Waryaa, ili jacaylka waxaan ku uri, ninku wuxuu odhanaya waxay naagtaadan lifeka iyo riwaayadahan iyo buuqan ku jirtaa ee loo waa ku sida intuu shaqada ku maqan yaan ka faa'iidaystay.
Ya.
Dee adigu aa nagu ceebayn meesha, maxaa kaa qaldaniyo?
Dee adigu way maxaad u hadlaysaa? Miyaa eg haya dad jacayl ku guursatay? Isaga laftiisu miyaanu jacaylku ma garanaysa waxbuu yaro dhaqaajin lahaayo.
Maya, jacaylka wuxuu leeyahay ma guryaheena iyo bidaartayda iyo da'deeda iyo ma garanaysaa arooskeena ka sheekee baan kuuri buu leeyahay, ma ogtaa?
Waayo Waayo, su-aal baa ku weydiinaya.
Iga baandhee dee, aniga iga baandhee.
Naa waxba kaama baandhaynana, adaana soo doontayna dhegeyso. Naga baandhayn.
Dee ana weydiina, naga tag waaya waxaas.
Dee waayo, naga tago, naga dhaaf waayo, hore usii soco.
Dee waaya, nagu kala.
Dee nagu kala wad waayo, awowgaaga xirnaa cuni indha deeraley wanaar magaca gabadheedaad ka xaday, gabadheeda indha deeraley la yidhahdaa bow daymada xishoodkaay alla gabadheedaan ugu heesaa markay luquntaad, markaad luqunta dadabtaa ana laygu didayaa oo layga daraya indha deeraaley mase qososhaa islaanteeda dhag dhag dhag. Yaa war waxba laydinkama dhimaye, maydin waraysanaa? War hadda dadka maxaa idinka qaldan? Adeer, su-aalahan idin weydiina nooga jawaaba. Kugu dhacday hora maxay dadkani? Nooga jawaaba waxaan idin weydiino. Asalaamu calaykum.
War wacalaykum asalaam injineeray warrasaa.
Inaad waan fiicanay libaaxi, soo dhawo. Waxaan ku weydiiyey, weli garh ma yeelata horta?
Wallaahi ma kuii soo baxaynaya. Ilaahay wada diliyo been sheegi kari mayne. Inuu ku soo baxbaxay abti, maxaad leedahay?
Waaye, inta jeer baad guursatay?
Aan weli waaba kow, weli kagamaba kama neefin bay.
Mabaad ka neefin weli mid yar midi haanka ugumaad ridin soo maa?
Aan waxa weeye ninkan wixiisa dhabarkiisa ku wataa Cabdow, maxaad leedahay niyow?
Waayahay, weli jacayl ma kugu dhacay?
Arabta way ku dhacay ka daa, weliba waxa weeyaan Daahir yaa Shamis buu haya.
Waaye, inantii aad jeclaatay xagee ku nooshay?
Inantii dee waxay ku nooshay waxa weeyaan waa iska jaarka weeyaan aduya. Laakiin hadda dadka
Waaye, markaad markaan ku tiraa xabiib waa ku jeclahay, bariiska wallahi bilahi bariiska basal waxaan ku daraa sonkor, naf baa i haysa, iyadu maxay kugu tiraa?
Waarniyow, xaaskaygu inay iga tagtay, ninka Ilyas baa ka dambeeyay halkaa maraya niyow.
Way iga tagtaya?
Haa, da way igu adkaysay soo ma abti? Ninka Ilyas baa ka dambeeyey soo ma niyow?
Haye, ma jacaylkii baa kugu adkeeyey mise xaaskii baa kaa tegey?
Dee maya, xaas ma qabee, dee jacaylkii baan ku leeyahay, ninka Ilyas baana ka dambeeyey soo maa?
Miyuu kaa qaaday markaa?
Waar iga muu qaadanayniyo, qadaadweyntaas uu buufinay, iyaduna iska tol ka ahayd, ma garanaysaa?
Haye, qadaad weyn bay ahayd iyadu.
Waqtiga hay anu ninkaas ay soo qabtay anigoo fardabaxo, dee saasaa juice liigu dhina are, maxaad leedahay?
Dee markaa marka hore aanan ku jeclayn waana kaa helin, eeg tuurba eeg.
Aarniyo way naga heshay in adeero, way naga heshay, garan mayne.
Markaad ag maraysid Naga daamiyahow, markaad ag maraysid ee xaafadda agteeda aad marayso inaad tuur isu yeeshaa haddaad sida Ilyaas sidaa odhan lahayd, tuur bay u baahnayd.
Waa niyow.
Eeg, maasha
Waa niyow, ninkaasaa ka dambeeya, maxaad leedahay niyow?
Maya, eeg, anaa ku fahansiinaya. Marka weligaa gabadh qadaad weyn la sheekaysatay lagu soo qabtay, aad foorteemba gashide rasaas dabada u qabato.
Sax.
Subaxdii dambe markaad guriga ag marayso, tuur isu Ilyaasma koofiyad buu ku gabadaa isagoo dhinac dhinac u socda.
Waar
Miyaanad arkin?
Waar waan arkay ninka, laakiin tuur baad jeedaa in nooc kasta in arwaa isku yeelo, sheekadu way socon weyda niyow. Dee ayaar annagana Ilaahay baa waa afkan ka falanay Soomaaliya.
Weli gabadha macaws baan xidhanaya caawa, macaws waa siraad caadiye.
Maxaa ku yidhi?
Saas bal yaani kaa dhicin injineerka.
Ii baalki kugu dhacday naga fadhiiso.
Yaani kaa dhicin, yaani kaa dhicin iyo rag bay ka dhacday iyagoo life ku jiray.
Waar maye, gaariga waa ku dhacayse. Waxaan ku yidhi, allahuma salli, weli gabadha reexamarkaa ee aad jeclaatay ma ku heesto?
Arabtii ma haysana, laakiin waa isla kadeednaan jirnaa abtii ma intii hore intee isku cusban, ma garanaysaa?
Haye, saa isu fahmi jirtay?
Waan isla kadeednaan jirto niyo waxa oran jirta waxaa ma qabtahay, anna waaba niyo bac baan qaado, waxaan sidhi ba de niyo maba shakiysantay ba, ma garanaysaa? Waayo iyaguna waa si hadalkooda caadiga, ma garanaysaa?
Maxay ma qabtaa?
Waar niyo markay wax na weydiinaysa in leedahay haa waxaasoo kale ma haysaa, maku leedahay, ma garanaysaa?
Haa.
Ayuun bay koranaysaa inaa waxaa ma qabtaan, annaga tag baan koran jiray, waxaa ma qabna, anna waan iska bacay, isla meel kale ku jiray, ma ogtay? Sheekada ma fahansanina. Markay naga daayo taasi xollig haddii doona halkay soo gelaysaay ee waxaad leedahay su-aalaha kale na weydiin, naga daa intaasoo taas way
Haye, weligaa ma u heesta? Waaye, weligaa ma u heesta? Weligaa ma u heesta?
Armaya waxa weeyaan dee waa man haysan, laakiin waa dee heeso dee aan la imaan qaadan, laakiin wax iska koobiya dee oo dadkii lahaa dhinteen.
Haye, maye de maye, weligaa habeenba ma u heestay oo intaad dhexda iska kala xidhay?
Arniyo habeenka iga tagtay baan hees calaa calaa u qaaday somaa.
Laaga Roob helay cusubkii ka lagaca yidhi waa heestii maad ma garanaysid baan umaleya heestaan qaaday lala raacay indhaha
Indhaha. Armay waxaan u qaaday niyo waxaan u qaaday maad garanaysaa?
Hee.
Ardawadihii qalbiga degdegii ka gaarsii Allah waanad uma deeqdo dadna way coloobeen. Ninkaa Elias baa ka dambeeyey, ninkaa waxaa iiga soo celin arniyo ilaahay haddaad toltay Arabti waan salaamiya, waan salaamaya niyo.
Way aad iyo aad baad mahadsan. Aad iyo aad Allah yaciisig, Allah yaciisig. Alla kaasina saqajaasana innagaas isoo qabo ceel geeljire, geeljiroo baxo soo laabo, aan ku soo qabtee. Wareedhe. Mar war de waan idin soo wada qabanaya, inoo sheeri gareeya. Wa in yar baynu isku qoslaynaa de adeer. Sabab ma lacag baa horta annaga na siisaan? Ah, in yar baynu yaro qoslaynaaye, inoo sheer gareeya, inoo sheer gareeya caawa. Waayo bishuruud aniga ima wareysan kartid, waan ku soo qabanayaa. Caawa Elias baan inoo wareysanaya. Hal su-aal inaanu aniga weydiin baan ballan idin qaada caawa. Suga isaga laf.
War sheer gareeye eyey eydu dhashay ku dhe.
War salaam calaykum, dadka ugu cayle.
Niyo koofiyadda, niyo koofiyadda horta may ku seexanaa? Niyo leerkana haysta, niyo raggii koofiyadda niyo baadada may ku seexanaa? Yaar ba yara bixi adigu anacbaa yara sitee.
Taada bixiyo aan ku uri.
Wallahi waa bixinayna iyo bilaa naga daa, waxaan tuurayna inaa adeer maxaa nin koofiyaddan ku seexanaa? Arri waraniyo maxaa haysaa?
Oo nin qof caadi ah adu yara egaatay taa iska.
Aar waan iska bixinay koofiyadda.
War waxaan ku
War waxaan ku weydiiyey.
Manada wax weydiinaysa, anaa wax ku weydiinaya horta. War dhibaata taagan.
Nima ninkan odayga yidhi Ilyaas baa gabadhii iku diray.
Maxaa ninka gabadha ugu dirtay?
Horta way jiraan waxyaabahaasi, way jiraan waxyaaba fara badan baa jira, moogtee.
Sax.
War qaar Jarmalka qaar baa taasi ku furay midda casoo ilmaadaarnay gabadhiisu furayba wallahi wuxuu ku yidhi iskaashka wadaniyaa iskaas burcad dhegeysataa. Waas aan kudho gabadhaada waan u sheekeynayay dad wala siraadi lahaa baan kudhi, wala siraadi lahaa haddaan anigu doo sii sheekeen dee intaad maqantay waa la siraadi lahaa baan ku uri waddadaa kale hadda siraadi lahaa haddaan ugu sheekeen danacaas waxaas kudhaa ya.
Sax. Hay adigu ma maxaa
Waa bal su-aalaha dadka weydiinaysaa oo nooc macaawa.
War waa siraadkii adduunka su'aalihii maxaa yahay inanka yar imika su'aalaha halkaasaan kaaga bilaabayaa inanka yara gabadha Gabadha ku jirtay ninkan gabadha toos
Iga bilow, iga bilow. War niyo anu ninkan waan soo war horta ninkan waan soo qabtay, ninka maalin baan soo qabtay wallahi runtii maalin baan soo qabtay qadaadweyntan erinayeen qaara la dhacay isagoon qaaro la dhacay uu eriyadayba nacaadi ku dhacda ma.
Hay hay miska hay soo garaacay ku dhe Ilyaas oo inaada waa deeq geesodow kugu dhacday inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhalay. Suga aan deeq geesoodna soo qabtay. Bal Ilyaas wax soo qor. Hore deeq geesood.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam. Maxaad igu caayisay maanta?
Maxaa dhahday?
Maxaad maanta igu cayday? Maad xishoonayn? Ma nin ragaad ku leedahay naasuu leeyahay oo Injineer Amiir inta sawir soo qaatay aan maanta leefka ku jira, maxaa waxaa kugu kalifay? Aad dhaqan lahayn. Waryaa, waryaa, war miyaanan kula hadlayn anigu? Waryaa, waryaa, waxa baastarkaa eego. Waryaa, war ma anaga lafteedu qaldantahay Ilyasow? Wallaahi billahi inaana qaldanay. Maxaa qaldan? War yaa Ilyasow, war Ilyasow, war waxaa baastarkaa baan doonaya ina karbasho iga cararee nadalka nadalku dhalay. De wax wallahi Ilyasow wax maba kusoo qaban karee ballanka Ilaahay. No, wallahi no, no weer buu leeyahy. Yani Ilyas, adiga wax kaa qaldan yihiin adeer. Ee saantan balaayada waxaana kuu soo diraysaa waxa kaasaan doonayay. Ilyaasoo baxoo soo laaba in adeer. Dee baxoo soo laabo, aan kusoo qabana waa kan mabale kiligta yar jara soo noqo. Inaad Cabdi haddaan koofiyadda bixiyo maxaad helaysaa? Injineer Amiir Bidaarun baan ahaye, Injineer Amiir Bidaar baan ahay. Inaad miyaad xishoonayn? Miyaad nin ahayn markaad nin raga ku leedahay koofiyadda iska bixi? Bal waa tana, maxaad dhekadeeda ka heli? Ma ku geliya haddii bidaartoo socota ma ku geliya? Furda lugaa waaye, quriga qurin ku dhalay. Abaliyaas koofiyadda bixidaas umadnaysa bastar iyo ana maynan bidaar leenahay moos aynan billahi tallahi nuclear kugu aasi wuxuu waxay nin weyn nin unba koranaya koofiyadda iska bixi unba koranaya. Elias imika waa caadi. Santan waxay kuusoo diraysaa nigadaa ku dheh.
Geli wallah, geli, anaa soo waday wallahi. Reer rucaa dad waa waalan been reer rucaa, reer ruca wallahi ina naageen wallahi. Geli, geli inaadeer wallahi.
War waa bastard wey.
Waa new Lifetaada, new lifetaada waxbaa ka siiya. Lifetaada markaan soo galo way go'aysa ma baashu niyo.
Wallahi maaha inaan waa lagu soo garaacaya ay si ana arka.
Midda kale waxaan kule koofiyadda bixi iyo bidaar baad ma horta walaashood bay ku siinayaan waxaan niyo mahablay suuqa loo ordayaan. Midha waxaa laga yaabaa walaashood baa ku odhan kari weydo koofiyadda iska bixiyo iyakay soo farta yara yarakiina yara yara hablahooda suuqa ugu jirow ragga waaweyn ee bidaarta leh.
Waar na dhegaysanayo, naga daa, waar inaga daa waxaano dadkii caawa karbaash inaga daayo, karbaash mayno waxa.
Adeerka xishooda. Waa karbaash inaga daa soo wad wax kaloo kamaan baran be.
Ilyaas, intaad leefka ku jirta habeenkii bay kugu yaabka badnay?
Ma life?
Leef intaad ku jirta habeenkii kugu yaabka badnay, ma qoraal buu ahaa, ma qofku soo wacay buu ahaa?
Qof soo wacay, naag.
Naaku haye.
Naag bay soo garaacday. Marka dadkan un badan kan telefoonka dee kama qabto, waayo dee magaalada ilaah oo dhan baan siraadaya, soo maaha? Magaalada ilaah oo dhan baan siraada anigu baalka cid kama qabto.
Waan gartay.
Way soo garaacday, waa ka qaban waaye, way soo garaacday, way soo qaban wayeeday, cod bay soo duubtay wallah.
Haye.
Codko wax cod bay soo duubto, waraana calada ku dhashay habartaa was habartaa habartaa wasay lahayd bay markii dambe diintii Ilaahay nebiga caydayba.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Subxaan Allah, subxaanka ya cadiim, waan garaaco na war ma ninba tahay mise qof dumaro? Waraa naagaan ahay, adiga rabbaaydaada wasmaasan ku uri habla waalay caayay soo doontidii caayaybo habla weligay ma aragba diinta caayaybo iyo Ilaahay iyo nebigii. Muslim baa tahay mise qof de waa
Wargaasoo fanan soo dhow. Haye.
Muslim baan ahay. Waxa kale igu darnaa group baa lagu daraa group.
Haye.
Group bay qaar soo kaxeeyeen Christian beri aan dadka siraadi jiray berigii hore. Dadka iminka dad ma siraadee, iminka cid baan siraadaa waa.
Sax, iminka beriga dadka baa cadaabi jirtay.
Wallahi cid ma siraaday iminka, cid ma siraadee, laakiin hadday siraadka rabaan dee waan soo celinaya dee, cid ma siraadee.
Sax.
Berigan laamiga hordi jiray, maad garan laamiga hordi jiray aan soo duubi jiray casharada de goosgooska goosgooska.
Haa, ee aad masha mar waan arkayo dhul badan aad maraysa.
Berigaasaan dadka siraadi jiray oo qolba berigaa xitaa video aan Farmaajo hadda soo duubaan leeyahay, who cares hadduu guulaystay, haddii kaleba hooyadii annaga hawsnad dee Farmaajo muxuu yihi dee Farmaajo.
Bay intay codki damiyeen bay wax ku dul duubeen. Mid Christian ay ku dul duubeen oo leh dadka waxaanu nahay Christian baanu nahay, diinta Christianku way fiican tahay, wax noocaas hadda guraya dee intay codkayga damiyeen. Magaaladii Ilaah oo dhan baa soo daba carartay. Qol kalaa la geeyey. Qolii kala markaan galay, soo dhawow, soo dhawow, haye, ii waran, ma fiican tahay? Iyo waxaad tahay nin codkaraa tahay, haye, waxaan rabnaa inaad barnaamij noo qabto. Barnaamijka idin qabta oo de markaa noocma diinta Kristanka kusoo dhawow, waanu ku ognay inaad nin Kristana tahay. Asaan ku yaa idiin sheegay inaan horta Kristan yahay, Muslim nahay? Video baan walaal ka daawanay bay idhaaheen baraha bulshada aad diinta faafinaysid. Idinku dhacday baan ku uri nacalaa biyinku yaale midagaa midilka dhaadheer baa ku jiro deeqilka dheeraada weeka war deeq sawka injineera maaseejarka maan kaa soo waca war haa naga soo wacday maaseejarka yaan caana ka cabni kan waa iska jecelayn anu deeqgiisu yiri wallah.
Ilaa israad baan doonay.
Ilmaha ka jecelayan dubeeyey weligay ma aragniyo. Bal ii soo qaban ninka niyo war deeqow kaa kaa qosliye soo qabo. War deeq waa fariid wey haliyey wey deeq soo qabo deeq iskaga degniyo.
Maanta wuxuu sameeyey
Daawey ninka keliya inta ku dhiganaye.
Lifekii maanta markaan ku wada jirnay intuu sawirka ka qaatay buu soo qoray ninkii Sacad Muuse aniga ii yaqaanaa moogta Jineer Amiir, ninkii Sacad Muuse oo naasa soo samaystay.
War markay waxaan wax kala sheega waayeen waa min su'aalna weydiiyo ama caawa ama su'aalan ku weydiiyo ama su'aalan na weydiiyo dadka inaan u sheekayno i weydii bal su'aalahaaga soo daa wax su'aalaha dhan weydii.
Intii imika aad ku jirtay Ilyaas.
Cabdirasaaq muhiim kulaa foolxumo. Cabdirasaaq wadi nin baa tahay, maxaa foolxumada maxaa kaa galay? Nin qurux badan aduma nin qurux badan baad rabtaa. Subxaan war xishood ma nin hayn.
Iyo waxa inaad reed dhibaatada taagan ba waxay tahay haddii magala saaca iska yaro qoslana inaad aro siraad balaayun baad u fusoonaysa. Waar Ilyaas oo goormaad guursanaysa?
Waar cidna siraadi mayno, waar cid siraadi mayno, cid siraadi mayno, inaga daa. Waar darbi weyn oo salaamaya soo dhow waa ninkii foosha xumaa yidhi daa Bakar Axmed baan ahay, waan naxaybe. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nin aniga nin ka fool xun baa dagaasaan arkay anugu. Abo Axmed Faarax baa dana ugu fool xun ma isku leeyahay weliba. War Axmed Faarax dala laba fool xun da qaadi maayaane samanaa iyo gala Cali Barraa iyo dabka orod galinayo dhe. Hey hey, soo daa wallahi laba wada qaadi karna walaal danay hayaan tolkee.
Wareede Ilyaas goormaad guursanaysaa?
Ma anigu?
Ha.
Bisha 11aad.
Oo maalad koobiyeysa anaa bisha 10aad guursanayay.
Walle ma 10aad adigu taadu ahayd?
Anigu 10aad bay ahayd.
Anigu bisha 11aad baan guursanaya, danaatan guursan lahaan hadda ma garanaya dee marka saa dabadeed doon laakiin.
Oo me imika ma haysid gabadhaad guursan lahayd? Anigu waan haystaa.
May ma haysan hooyaar wax matayn baa la geliyey xilligan diyaar garoobo mar anigu isleeyahay dama soo qabso dad iska guurso.
Waa ninku miyuu waanay oo markaa imika
Wallah.
Waxba ma haysid.
Hooyada gudaheeda ka xayraan baa midh ma hayo midh ma hayo laakiin bisha 11aad baa isleeyahay baadi doon.
Waayahay. Oo sotan meel walba Oo inanta miska la soo tiraa Elias baan jecel aan u dhimanaya meesha saa samuurada usoo cashraysa jacayl baa makii.
War habartan, waar habartan af kala ee majaartee ma sheegaysa waxaan war inta isaga gaara.
Arag idinku dhacday garaaca ka daaya. Anna maxaa horta idinka qaldan? Anna horta dadkani maxay ahaayeen?
War waxbaa soo garaacaye.
Waa iyadii wey. Eeg, waa iyada kullu fitna cindiga adduunka meel u dhaqaaqi mayso ee waa taa kaa jari mayso.
Waxbaa guuleedu waa soo garaacay nin mid guuleed la yidhaaho yaroo maayarno halkan uu reer Hargeysa, anuu reer Hargeysa ku ilbaxyada ahaa niyo waxay reer Hargeysa anta qofka leef ku jira soo garaacaya. Subxaan Allah.
Waay Eliyaasow, intii aad leefka ku jirtay ee aad muddadii aad wax siraadaysay waxaad yeelatay taageero aad u badan. Taageeradaadu waa aad bay u badantay, waa malaayiin weeye.
War Maxamedow hooya caayin, waryaa Maxamedow waxa kan hooyada caayaya hooyo may ku dhalin bilaa akhlaaqda mise futada lagaa dhaa.
Hau jawaaban, block baa saaraya.
Kiina saawan wilaalahay saaq bay dubeeyey da noocan oo kale dhaleen da hooyooyinka caaya saylatay aniga dee.
Maxamed Axmed Soomaa ninkaad sheegaysaa Elias?
Ha.
Dee naga daa, maxaad kaga mashquuli dadkana daawadu dabada
Ka soco, ka soco, haye maxaa tiri intii hee baraha bulshada lagu jiray?
Magac waxaad tahay horta nin qaranka Somaliland name magac weyn baad ku leedahay. Waxaanad ka mid tahay mujaahidiinta halkii Lixle iyo Maxamed Cali iyo baad ku jirtaa maanta oo nin mujaahida baad
Sax.
Qarankaana ku xusaya, taariikhdana waxaa ku xusaysaa taariikhda qaranka Somaliland.
Haye.
Intii aad lifeka ku jirtay ma jirtay hablo waxaad leedahay weliba Hablo duriyadda la yidhaahdo ama duriyadda reer Somaliland hablaha ugu badan baa ku jecel. Weli inan jecel kuusoo bandhigatay maaragtay?
Niyow, su-aasha ka gudub.
Waaye.
Ka dul gudub, ka dulbood.
Waaye.
Walaas waxaa kuya caawe, subxaan Allah ya.
May caawa barnaamijka Barnaamijka kale waaye, Eliyaasow, aanu kama soconno.
Walaas. Waraad baa ku salaamaya den Jaraabiro soo dhow, Amiin Rooblow soo dhow walaal, haye.
Amiin Roblow, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamaya, Amiin Roblow.
Ma adigu su-aal baan ku weydiin lahaa, su-aal baan ku weydiin lahaa.
Aniga ima weydiinaysa su-aal caawa, su-aal ima weydiinaysa.
Waay, kuma weydiinaya, haye, waay.
Adaa su'aal weydiin.
Aniga weydii waay.
Mar hore hore beerandiga waxaa caawa aniga su-aal ima weydiinaysa, laakiin markaad igu qabato.
Okay, waay, su-aal labaad keen, su-aal labaad keen.
Waaye.
Waay.
Su-aasha waxa weeye, Eliyaasow, ma jirtaa hablaha reer Somaliland inan ka mid oo aad ku ammaantay marka aad leefka ka baxda iyo oo Ilaahayaa ku daayo oo ammaan kaala dul dhacdo oo astaa tolow war waxaan yaro wanaagsana maxay ahayd, maaragtay weli habla noocaasa?
Inaad wallaahi way jiraan niyo, horta way jiraan, hablo badan way jiraan, laakiin aanu dabeecad baan leeyahay. Dabeecaddan leeyahay horta waxa weeye, hablaha horta been looma sheego, hablaha been looma sheego. Midda kale, anigu waxaan ahay ninka keliya te life soo gala baan ahay oo kuwa hablihii way wada dhegeysanayaan. Ninka keliya te life soo gala inan luuqeeda aanu gelin, aan waxba u qorin, xabiibida aan gurin, aan galgalmaysan baan u ma galoon hablaha luuqooda, waan ka baaba dadka anu lifetan ka siraada, lifetaasaan ka siraadaa. Waxaan doonaa dadka ka idhaa luuqa niyo laisku cunaa isku dibeeyaan mudan, waan ka cararnaaba. Waa nin asxaaro kalaan hayde, anu dumarka waan ka baqaa.
Boqorka Habar Yunis walaalo.
Laakiin mid baan beri buri, laakiin mid baan beri bureeyey, mid baan beri bureeyey.
Boqorka Habar Haye.
Way diiday, jacayl baan u sheegtay, way diiday. Raas baraas baan soo qaato, adigu been baad moodaysaa dee. Raas baraas baan soo qaatay, iyada iyo mid yaroo kaloo la fadhiyo isjeclaayeen.
Haye.
Dabadaan u qabto wallahi bile, labadiba dabadaan u qabto. Dee mi markii dambe yaab jirto ninkan wada horta waan yaraa.
Haye.
Niyo habartaa xunay Nimca seeta deel maadeer bayna Nimco Norway bay joogtaa iminka 5 sannadood saasay dhegaysanaysay. Aa Nimcoy.
Inaga daa.
Nimco.
Waan arkay iyadoo weliba in badan in badan ku hadal haystaan arkay. Inaga daa inanta naa Nimcoy, inaaderay ka xishood, ninkaa ka xishood.
Ma ima war ima maagayso, ima maagto, ima maagto, ima maagto.
Mid Nimco layaa ku caayaysa.
Way ammaantaa Nimco, wayna fiican weeye, irana fiican weeye Nimco. Nimco kale waan dubeynaya, goortan dubeynayaan garan lahay habeen ma tolo ma garanaya. Ka gudbo, ka gudub laata doola kaftamaya.
Waaye, barnaamijka su'aalaha kusii soconayna. Eliyaasow, waxaa jira ama aan imika ogahay, madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa u register garaysan dhalinyaro adigoo aad ka mid tahay oo liiska xagga sare ugu jira. Haddii maanta dalkaaga hooyo lagugu yeedho oo lagu yidhahdo kaale oo madaxweynuhu uu maanta xil dalkaa kugu yeedho, sidaad u arki lahayd? Ama wasiir lagaa dhigo ama wasaarad lagu dhiibo.
Waa su-aal fiican niyow, laakiin dalkayga hortana waan jecelahay, dhalinyarta dalkooda jecel baan ka mid ahay niyow, laakiin ma rabo inaan xil dalkan daa ka qabto, waayo dib dee aqoonba maxaan laga dhiibaya markaa de marka aniga de lifeta ma laga dhiibaya? Guddoomiyaha lifeta ma laga dhigaya de Somaliland? Guddoomiyaha lifeta Somaliland hadduu iga dhigayo inuu xafiis weyn dee sameynaya Musabixi dee isticuudu, anu waan ka qabanaya arrinkaa de.
Maya. Maya, waxaa tahay
Dadkaa waan soo qabanaya, laakiin hadduu xilka ma garanayo inaar dowladda des kuma qaadayo, in yar iska shaqaysanayna oo iska miskiina niyo.
Waayo, nin jaamacad Ruushka ah kaga soo baxay baa tahay, nin afka Ruushka aad u yaqaana baa tahay. Ka waran Yurubna waad joogtaa, haddii lagaa dhigo oo Somaliland imanka marka madaxweyne Aaba Muuse Biixi bilahan soo socda waa la ictiraafaya, adigu dalkii Ruushkana aad baad u garanaysaa, haddii safiirka dhalinyarada ah ee dalka Ruushka lagaa dhigo sidaad u arki lahayd marka?
Kaas horta waxa weeye wax yar fiican, waayo dalka Ruushka in badan baan joogay, muddo 7 sannadood baan joogay Ruushka.
Jaamacad baad ku dhigatay.
Ha, Ruushka markaa Ruushkana waan jecelayba anu marki iminka maalin dhow tore xitaa Ruushkan ka yimi, Burcama qabanba, Ruushkan qabtay wallah ku noqda. Waa Ruushka waddan aad iyo aad u fiican weeye. Waddan weeye aad u fiican oo waddan weyn weeye. Markaa de kulley xilalkaa mid naga daysi. Xilalka waa dhibaate.
Maya, u kaadi eeg, wax walba adduunka way dhici karaan dee moogta.
Dee mustaqbalka iyo future-ka, waayo saddexda nina dalka u sharaxaanba, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne dalka, Ciro, Faysal Cali Waraabe, saddexdaa ninba Ruushkay soo barteen waxay kusoo barteen ciyaalkan say wallaahi ama Ingiriiska waa lagu soo baray iyo Norway. Dalku wuxuu u baahan yahay nin siraadoo Ruushka soo maray. Ruushka horta caydh ma leh, guri kiraa dalka kaa bixinaya ma leh, shaqo ma leh, waa adigu isdabar weeye, adigu isdabar. Ruushku aad bay xaaladiisu u adagta.
Waaye, Eliyaasow.
Balkan eeg, wuxuu sitaa boqorka Habar Yoonis buu sitaa, wuxuuna iisoo qorayaa Ilyaas.
Waa gabadh weeyaan. Nin maaha, nin maaha, waa gabadh, waan garanayaa, waa gabadh weeyaan.
Waa qadaadweyn. Habar Yoonis maaha, Habar Yoonis maaha.
Waa gabadh. Anugu dadkii qoraalka fartaan aqaanaa, waa gabadh weeyaan, waa gabadh weliba magacyo badan bay leedahay, ilaa iyo 50 magac bay gabadhaasi adeegsataa, 50 magac.
Ma gacan baa go-an wax markaa?
Ya.
Ma gacan baa go-an? Si khaldan bay xuqraysaa.
Maya. Waan garanayaa, inaga daa, waa waayo su-aasheena kusii socon.
Waa ka gudub waaye, ka gudub, ka gudub, waa ina cayda waa dumarkaa weeye.
Eliyaasow.
Ilaahay deena daba dhigay tulkii inaan daroon hadhiya inaan caayin ka war in wax maxaa ka khaldan horta.
Weliba waad garanaysaa oo weliba waa dumarka marka ay dunidu siraadantana adiga kugu soo
Ma cayno. Ma maagno. Allah Allah Allah, war sababta ayaan xaashaa soo gashay. Wallahi waa salaamaya, wallahi waa salaamaya iyo bilaahi tallaahi. Waa inantii ugu horreysay haddaan isjeclaana weeye.
yaacaa. Hay.
Wallah wataa way soo gashay.
Iyadu
Dee waa gabadh weyn iminkana, ana ninkaa weyn baan ahaa, anagoo yaryar berberada 2001dii ayaa anaga og salaamaya.
Haye.
Wallahi bilahi, one love, boqortooye weeye, waa gabadh weeye reer Berbera, iminka Hargeysay degan tahay, muddooyinka ugu dambeeyay Hargeysay degan tahay.
Dee wixii ku helaa kaada male. Waayahay. Jacaylka ayaan laftiisaynu gelaynay, ayaan markaas jeclaydeen.
Wallahi jacayl jacayl qaaliyo 2001dii 2002dii waxaana daawanaya shaarka xagga dambe dagu xidhnaaba.
Hees. Haye, heestii ugu horreysay ayaanay ku qaada ama aad u qaadda ma xasuusata?
Anaa hees u qaaday ayaan.
Haye.
Hees baan u qaado, heesta Xasan Aadan baa qaadi jiro, waan yara bedelay, inta diinta dambe aan bedelay.
Haye.
Waxaan ka dhigay abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye.
Waa sameeyey Soomaalida Soomaalida.
Ya halkaa marka marya markaa magaceeda geliyo, markaasaan ku ayaan Xaashi ahaydey ya liyo bille, waa runtayna.
Waaye.
Aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Long time, long time, waxa weeye 17 sannadood ka hor waxaan meesha joogay, ciyaalka yar ciyaal bay ahaayeen markaa. 17 sannadood ka hor baan jacayl lahayn ka war.
Waaye, ma xasuusataa ayaan waktigii ugu horreeyay aad jacayl u qaado?
Haa, horta inantaa ilaa adeertay maanta waan isku leedhanaynaa. Horta inanta waxaas iminka ma fahat.
Dee maya, imika waa xaas, laakiin eeg yani jacaylkaasaynu ka hadlayna.
Inanta waxaas reer bay leedahay, Hargeysay degan tahay, laakiin waxa weeye waa yaraantaydii wixiina soo dhex maray inantaa. Wallaahi waxay ahayd horta inantaa waxaan markii ugu horreysay waxaan u kulannay gurigayga agtiisa.
Waan garta.
Gurigayga agtiisaan ku kulannay. Markaan ku kulannay waanu salaanay, way ka tagtay. Marka dambe ina yaroon walaalnay waan daba dirto Maraykanka joogtay imika.
Si wanaagsan baan u garanaya.
Wixii yareedii ina dhaaftay quruxda badneyd ee yara macaaneyd awal maxaa ya geli jirtay, ma garanay?
Haye.
Meelahan bay gashaa bay jiray oo kaa. War marka ka gudub jacaylkaa, ka gudub, long time bay ahayd.
Haye.
Adu tilmaan baad ku tartay.
Maxaa kala cusub?
Waaye, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, haddii maanta Eliyaasow gabadh 40 jira oo lacag leh ay maanta kula soo hadasho oo matalan Hargeysana dhowr guri kule, Burcana dhowr guri kule, shirkad shaarshaariyana haysata, oo ay kugu tira, "Eliyaasow, anigu lacag waan buuxaa, wax walbana waan haystaa, i guurso," maxaad samayn lahayd?
In adeer, su-aalaha qaar baan la isweydiiyey. Waan guursan lahaa in adeer. Naagtu soo lacag ma hayso, waan xoogsanaya hadda in adeer, waan xoogsanaya, waan shaqaysanaya hadda dhalinyarana. Badaraqa la daba taagano ugu jeerin waxaan iyadu lacagta kugu siinaysa waa madaraqaasi, ma waxa kale lacag kugu siinaysa, ma miskiinnimo ay kugu siinaysaa iyo waxay kugu siinaysaa iyo walaaltinimo, may walaaladeeda siiso, hooyadeed iyo aabeed ma siiso.
Way kaa shaqaysanaysaa. Way kaa shaqaysanaysaa.
Dee
Waxaana waa shaqo adeer. Hobaya hidow, hobaya hidow, hobaya gacan nabini downo gacadaa socotay gacan nabini. Waa ninka buu waalay hobaya hidow. Wallahi su'aal kad u laabanaysaa saaxib, waa bartaa weyne, bartaa weyne lacagta lalan weeye.
Kii mar qaado faraskaa gale.
Horta anigu imiga gabadhaas leeyahay guursanay, horta ugu yaraan weyne afar carruur haystaa, dama shan carruur ah, waayo sicir yaro qabo weeye moogta, lacag bay hayaan dumarka carruurta leh masaa ogeyniyo.
Haye, mayma ogi.
Inan yaro xayraamada maxaad ka falaysaa? Baby, hey baby, baby sharabaada iibi, baby telefoonka lacag ugu shub. Ma credit baad guursanaysaa adigu? Qof credit da guursanaya tahay adigu. Anigu waalaya baby, baby, he baby, wax iibi baby, telefoonka lacag baby, kaba iibi. Naa kaba mar bishii hore ku iibi kugu dhacday. Midda kale gabadh gaaban guurso, gabadh gaaban.
Haye.
Gabadh gaaban baa la guursadaa. Gabadha gaaban maryaheeda maaragtay, maryaheeda.
Haye.
Xitaa maryaha carruurta dee markaad usoo iibisid dirac baacweynaa baad dee usoo iibinaysaa dee 2 mitira diracaas iyada laba dirac buu daba noqonaya, data dheerna dirac buu noqonaya moogta, waa xagga qarash ahaanta, ma garanaysa?
Haye. Oo yacni jeebka dee.
Kabiina Kabiina ciyaalkay la xidhanaysaa. Banaan gaaban baa la guursadaa weligaa yallaha xagga qarashka, wallahi. Yaa walaal.
Waaye, waaye, runtii ninkaa kula joogaana waa qoslay. Waxaan u malanaya mar haddii ninkii kula jooga usaa u qoslayo.
Yaa cidda la joogtaa way qoslaysaa, cidda la joogtaa way qoslaysaa. Waa mid jaarkaygaa deemii ku yimi.
Dadka xaggan kaa dadka ina wada daawanayaana way wada qoslayaan.
Oo maxay u qosli waayeen? Qofkan qoslina door guriga hooyadaa qabo ee cadhaysanow.
Waaye su-aalahan weli kusii soconaya.
Qof cadhaysan dee lagama rabno.
Ilyaasow, midabka aad ugu jeceshahay dumarka inaad kala sheekaysata waa midabka noociya ama gabadha dhaarajirka quruxda noociri?
Wallahi maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa su-aal aad u fiican. Horta anu midabkan dumarka jecelay waxa weeye, horta waa madowga.
Madowga de madowga wuu fara badan yahay.
Waayo hableena way madmadow yihiin, hableena way madmadow yihiin, haddana waa iscadaynayaan. Ma naag cad guursado? Naag Jarmal maan guursado, biyaha cabayso bata laga arkayo maan guursado. Inta isku cadaynaysa qarash isku marinayso maan Jarmalkan guursado cadcadde. Anu naag cad ma rabay, naag madow baan rabaa. Hidiya dhaqanka iyo carruurtayda dila madowaadaa ma rabaa anugu.
Haye.
Waarda mala socotaa?
Waxaad diidaysaa gabadha iscadaysada markay sidaas suxullada tiraahdo, labadaas suxul kala kan yihiin oo madow yihiin, inta kalena caddahay.
Waar anu gabadh madow baan rabaa. Horta beri laba dumar hadda isku maamaahay.
Haye.
Laba dumar isku maamaahay, midna way caddayd, midna way madowgeyd.
Waan garta.
Tii caddayd baa tii madowgeed ku tiri, naa duqan iyo habeen baa madow, orod meesha ka kaco, orod soo caddee. Waxaan maxay adde John Garaadkana muxuu ahaa? Naagtan Xuseen weed maxay Xuseen? Xuseen waa halkan jooga, halkan mugu jiraa Xuseen, Xuseen Muuse waa arkay, waan la kaftamaya.
Johnny Crack, haye.
Kowdhi tii madowgeedna waxay ku tiri, orod naga tabi, ku tiri dhila iyo dharaar baa caday. Eeg horta naag cad boo siraad.
Haye.
Naag baan garanayaa cad oo mid beri jaarkayga qabi jiray, ciyaalnimadkayga, ciyaalka xaafadoo dhanba markay baxdo ma garanaysa hawlahooda iska wadan jiray.
Haye.
Markaa naag madow baa la guursadaa. Naagaha noocan ku jeclaan iyo horta anigu nin gaaban baan oo naag dheer baan jeclaa.
Haye.
Naagta dheer marka halkaa marayso waa la garanaya, waa naagta Ilyaas Burco, waa gabadh ama madaxweyneyaasha mada arag, islaamo burburan dana qabana waaweyn oo dhaadheer mada arag.
Ha.
Laakiin wax yaroo ku ag marayso kaba buura sidata, bilib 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 lacawdhun kaaga soo kaba yaroo cado buuda sidata, war gabadha Ilyaas meeday taa kumee xabiibiyo hoos adkaysa waa aniga naabal kor soo kac kugu dhacay dadka salaan. Waxaas waa ceeb, gabadh dheer oo dadka meelaha ka salaanta.
Abwaan Cabdiqani egas caynabo, soo dhawow inaadeer, soo dhawow mujaahid.
Niyo midda kale dumarka aniga waxaan kusii jecelahay ilan dooqaygaad i weydiisiyey. Anu dooqayga haddaan sheego de madeerkii makaan gubay, madeerka maka de.
Maya, waa sax, barnaamijku waa kii su-aalaha weeye barnaamijkan.
Ha, anu dumarka waxaan jecelay niyow, dumarka waxaan jecelay, anu nin Afrikaan aan ahay, anu dumarka waxaan jecelay niyow BMW, dumarka burburan baan jecelay, big ass baan jecelay niyow. Dumarka wejiga kama eego, wejigan iyo waxaan uga dhamaanayaan adeer, wejigan iyo waxaan uga dhamaanayaan.
Haye.
Wejiga xaggaad geenaysaa? Naag qurux badan baan guursanaya, naagta qurux badan, naagtuna jir qurux badan yeelataa.
Waan garta.
Kowdhe.
Haye.
Hardee naga dub bakti, waxaad nagu dul dhegeysanaysid dee ku dhacday. Bal ninkan waalan ayaga ayaa ag fadhiya dana dabaada dhegeysanaya.
Dadka comitiga akhriya.
Dee comitiga hadhow caawa madax laa ilaaha illa xorso noor gurigaaga qabo, noor gurigaaga qabo. Aniga mid waalan halkan yimaado uu dhahay degiin baan kula ciyaaraya ama dee ama marmoogti.
Waa ka xiray, waa ka xiray.
Mid waalan weeye, bal naga xidhaa arday ku dacay.
Leerka joojiga ku dhacday.
Hey hey, waar kowdhi, dumarkan waxaan iska jecelay niyo dumarka burburan baan jecelay. Naagta hadday ku horta naag dumarka markay ka soo baxaan anigu wejigooda ma eegaba, wejigan muhiimad ba maaha weji. Arrin afjeex gabadhu ma leedahay? Gabadhu dee afjeex ma leedahay? Haa, haddaba gabadha haddaba barigeeda ku raacday, maxaad wuxuu afjeex wada leeyihiin? Wejiganna lama eegaba. Markay sii jeedataan anigu midh sigaara ka daba shitaa, waan iska daba socdaa. Noo xitaa anu dhaqan xun baan leeyahay, waan iska daba galaa.
Waaye.
Habeen dhan baan Daahir Calasow daba socday, habeen dhan baan Daahir Calasow daba socday, qof dumara moodayey. Markii dambe igu soo jeestay, waa Daahir Calasow, nacala hooye nacala hor wuxuu waa Daahir Calasow shay la caawin daba soconay. Dumarku xagga dambe ka matalaan moogta odagu.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Weli su-aali baan kusii soconaa. Waxaad ka heshaa dumarka big ass taa sidaad sheegtay dabooyinka waaweyn.
Adigu maxaad adigu de DP World, de DP World, adigu DP World iska dhade DP World.
Okay, de ma DP World looma yaqaano, waxaa loo yaqaanaa kaari saabun baa loo yaqaana imaka.
Adu kaaraa saamuunba.
Ha, kaaraha saabun.
Anigu kaaraa saamuun baalkii foosha foosha xumaan mu hayn. War mar raba anu kaaraa saamuun damu damu agniyo. Wallahi mar ilaahay ma kamaan galay. Aa kaaraa saamuun u eg. Wada adag. Dhibinta kala door adag oo nacay mid dumar midan beri salaamay ilaahay iga dambi dhaafee gacmihii kuuliga lahay. Qofku dumarka way jiraa.
Gabadha Shanti Kabiir la yidhaahdo ka waran haddii aad gabadhaa seli lahaydeen?
Shanti Kabiir tawaalana bila akhlaaqda ayee Jamaicayaanka waxaas dubeeyaan mid waalanta.
Ee niikisa.
Waas war waas waa bila akhlaaq weeye. War anu waxaan rabaa dee big ass daas toran de gurigeeda de joogtaan rabaa. Big ass ciyaalka xaafadda dhan yaqaanaan ma raba dee.
Waa waay.
War big ass guriga i dhex fadhidaan rabaa anugu.
Su-aal kalaan ku
Waxay big ass tan taasada caalam oo dhan dee laga daawanayo sheeg ass bug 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 bug. War taas way waantay, taas waa bila dhaqan ba. Bila dhaqan wey taas.
Gabadhaas calanka Somaliland bay xidhnayd maalin aan arkay oo lay soo diray gacanteeda lay soo sawiray.
Calanka Somaliland bay xidhantay, oo Ethiopia xidhantay, oo ka Jamaicaanka xidhantay, waa cid alaale cid tahay ma garanayno niyo waxaas anagu.
Waayi, aanu kasii socono. Waxaa jirta maalin maalmaha ka mid a adiga oo dariiq maraya.
Cabto weyn wey taas.
Ya.
Waa cabto weyn wey taas. Kalaabiyada sagaashan badda ku jirtaa, anu naa kalaab ku jirtaan rabnaa. Taa markay walacdo de kalaab bay ku walacaysaa.
Waayi.
Xabiibi de kalaabkii geebay odhanaysaa de markay walacdee. Laakiin de gabdhahan kale de wax kale ku walacaya. Hooyaday geebay odhanaysaa de gabadha markay walacdo. Te laakiin markay walacdo kalaabkii geebay odhanaysaa xabiibi de kalaab waa qasab inaad geysid gabadha hadda walacday. Bismillahi rahmaani raxiim. Haye.
Waayi, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah adiga oo meel wadda a maraya oo leyf ku jira, leyfka waxaad raadinaysay gabadh, gabadhaas oo aad qaar lahayd gabadha ugu quruxda badan weeye dumarka, oo weliba qaar dambaba ay leedahay, oo gabadha aad aad u ammaanaysay.
Haye.
Gabadhaa ma isdul taagi karaysaa waxaad ku jeclaatay?
Niyo haa, horta waxaan quruxda marka la amaanayo ceeb maaha, yararku ceeb bay u arkaan. Yararku waxay rabaan dee inaan ku dhaha yar gabadha wejigeedaan kale, waa gabadha wejigeedaan kale, bilaa gabadho da waalantayba horta.
Haye.
Ilaa waxaan dawo u socotaa. Waxaan bilaa dawo gabadh baan iskaga soo horbaxo, waan ku jeclay, waan ku arkay. Saa waa mush macquul dee. Ilaa qoftan waalantayba dee. Qoftay dadka isbarta horta quruxda waxa lagu qiimo. Quruxda marka la heesayo wejiga dala kama heeso, gabadha jidhkeeda la amaanaa.
Haye.
Gabadha jidhkeeda la amaanaa. Laakiin wejigeeda iyo waxaa lama soo qaado. Wejiga waxa weeye wow, hadha way gaboweysaa gabadhi. Way marka gabowdo way duduumaysaa, habar bay noqonaysaa, waa ka cararday. Laakiin xaggaa dambe iska lalaadin jirtaa walba dib ma gaboweysa hadda xagga dambe buugti.
Haye.
War ka gudub, ka gudub niyo, naga daa, ina dhaaf halkaas un ku yar rafanee, bal waxa kale inoo sheeg. Suldaan.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad imika bisha 11aad guursanayso, ma waxaad doonaysaa gabadh ku tiraahdo aroos ii dhig oo waxaa ii dhig oo kaa ii dhig, mise waxaad doonaysaa gabadh intaad iska guriga iska soo gasho aad iska allabaridaan oo dabeetana aad iska alxamdulilaysataan? Bal noo sheeg.
Horta inaan arhaa kolley horta dhawaan baan isleeyahay guurso bisha 11aad. Gabadhan guursanayana ma garanayo, baahi doonaya, waan doonay hore kuu sheegay.
Magaceeda, magacaad doonaysaa jecesha inaad guursato muxuu yahay gabadha magaceeda?
Magaca baan guursanaya, dana naag baan guursanaya, midna waa baatini, mid waa ku socota.
Dee naagta doonaysa meena magaca magacyada magaceebada ugu jecesha?
Naag baan guursanaya doontaa. Dee magacana u bixinayo faamligayga dumarka markay guursadaan dee magaca dee ka bedelaan. Faamligayga dhan bay ka bedelaan badda dumarka magacaaba. Waxaan doonaan dee doola baxnaa, anagu waxaan doonaan ula baxnaa.
Marka waad ka bedelay. Waay.
Marka aniga anu gabadhan guursanaya haddii anuu aroos uma dhigayo.
Ko imika ma waa inaad ku maqashaa?
Aroos uma dhigayo, anuu arooska dambe ciyaalka xaafadda dee Haa, eeg iska dhowrta maqitaanka wax dambe aroos uma dhigayo.
Laga yaaba.
Aroos waxaan ugu dhigayn ciyaalka xaafadoo dhan bay markaa aroos u dhigaa $3,000 ama $4,000 baa habeenkaa ka baxaya. Markay ka baxaan ciyaalku jabadaha dhinaca ku guranayaan, abaalba kuma hayana, way kaa tegayaan, hadhow ku caayaya dariiqay dee kaa soo caayaya.
Sax.
Bal dadkan aad wax siisay haddana ku caayaya, eega iyadeedu dhashay. Waa Soomaalida caynkaa weeye moogta.
Haye. Sax.
Soomaalida dhaqankooda weeye. Anu gabadhan as aroosana waan ku heshiinaya kunaynaa heedhe intana lacag inoo hayaaye guriga alaab kusoo dhigo, wallah guriga alaab kusoo dhigo.
Waa. Haye. Haye.
In guriga inay alaab kusoo iibsatay de guriga. Waa dee xaflad iyadu dhiganaysana dee afartaa iska dumarku waa wada faan moogta inay dee saddex midhood dee saaxiibadeeda dala ciyaarta dee.
Haye. Haye.
De midda kale horta anigu kuu sheego, horaan kugu sheego, horta anigu inanba horta ma rabo, inan ma rabo anigu waxaan rabaa gabadha rabnaa wallah.
Gabadhi mise dhashay? Afar, laba, saddex, gabadh maxay dhashay?
Waxay doonto daysini ma maca war macaamad baan furanaya gurigeedan macaamad ka dhigayaa anigu. Naag shan le markaad guursatid, shantaa markaad macaamad furtid, dee afar kalena waa lagu keenaya, sagaal carruur hadda wax baraysaa dad maalintiibe.
Ma markaa adu ma malcaamad baad furanaysa mise gabadh baad guursanaysa?
Macaamad baan furanaya, gabadhi waa tan halkan iska fadhi de iyadana da afar dambe ka dhal ila way la baratay iyadoo shantan iyo lixdan way la dhalatee. War iminka qurbaha qaar baa jooga ku odhanaya beebi midh baan dhalaynaa, midh oo midh ma marka adigu xaggaad haysatay wax midh baan dhalaya.
Haye. Arrintaas sidaad u aragta gabadha ku odhanaysa midh baan dhalanaya, labaan dhalanaya, qurbaa saddex baa lagu dhalaa.
Ee weliba raggu ka yeelayaan.
Ee weliba raggu ka yeelayaan, ha yeelayeen xabiib.
Dee ragga iyakaa la qabaa, ragga hablu iyakaa qaba dee.
Waayahay. Ee sanad walba irbadda saa isu xuluulinaya markay dhasho, dabeetana ilmaheedii kii kaloo ilka yeesho miciye yeeshay kii dambe ay qaadaysa 3 sano.
Dee horta dumarka qudhowda xitaa markan dumarka lama dul fadhiyo un. Haddaad gebigaaga masjid noqotid guriga iska dhex fadhiyo, gabadhiba carruurtii dee kala korin weydo, dabada un qabatid, markay soo kacdaba dabada un qabatido, Subxaan Allah, de 20 mir de meesha guriga 20 mir keentay, de adaan nasanayn bi xaggaad seexanaysa had adigu ku dhacdo.
Maye, adigu waxa fiican 10 sano oo aad xawli u samayso noloshaada iyo 50 sannadood oo lagula qaybsado iyomaa qiimo badan 10 sano xawliyabaa qiimo badan, soo maaha? Anigu waxaan aaminsanahay gabadha Eliyaaso haddaad guursato 10-ka u horeeya inaad automatic uga dhasho jagagagac, dabadeetana 10-ka markaad automatic uga dhasho 10-kii 10 sano kabacdi waad nasatay, adiga iyo iyaduba waad nasateen, waxaanad noqoteen geesh baad noqoteen, runtaan ku sheegay. Laakiin ilmihii kale oo walaal la'aana ku dhacday waxa weeye ilmihii
Niyo wallaahi. Waa horta mid baan kuu sheegaya. Horta anuu saddex carruur aan leeyahay iminka wadii og, Ilaahay baa le.
Ilaahay baa iska leh. Innaga idinku dhacday ka daaya garaaca. Islaanta ilka alaabaa iga yaabisay inninkaasuu soo garaacaysa. Ray su-aaluhu waa dhaanka, su-aaluhu saasay u soconayaan, su-aaluhu waa dangerous weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa dadkay daawanayo ee tifiyada igu xidhanayo, waxaan idinka codsanayaa bilaahi calaykum, anigu nin weyn baan ahay, hooyooyin badan baa i dhegaysta oo ubad leh, waalido badan baa i dhegaysta. Waxaan idinka codsanayaa taleefonka haddii carruuri idin ag joogto wax kastaa dhici kara, qof waalan baan soo qaban karaa, qof caytamayaan soo qaban karaa, waxa weeye wax kastaan soo qaban karaa, because anigu caalamulqeyb ma ihi oo qofkan wax aan kala kulmaye ma ogi. Marka be careful, tifiyada ha igu xidhina, tifiyada iga fura. Ha tv-ga haddii aan se carruurta aanay idinla joogin oo aad dad waaweyntihiin waa normal. Waana ogahay maalin walba waxaa laysoo sawiraa 50 qof oo TV wada daawanaya sida satellite anigu aan ahay. Marka waxaan idinka codsanayaa habeenka carruurta oo kale Yurub markaad tihiin barnaamij carruureed baan idiin qabanaya, carruurta waan idiin maaweelin, waan samayn wiikaanada maalin baan idiin samaynaya, xaalad ka duwan xaaladda Soomaalidu isticmaashay ayaan bedelaya. Wiigan waxaan bilaabayaa maalin carruurtu leeyihiin, wiikaanka Sabtida soo socota, saacad carruurta ay leeyihiin, sheekooyin carruureed. Waxaan khadka soo gelin doonaa carruur badan oo aan la sheekaysan doono, may fahanteen? Waan bedelayaa situationkan. Marka waxaan idinka codsanayaa carruurta oo idin ag joogta inaad ka fogeysaan inay i arkaan ama i dhegeystaan. Aniga maalin dhawato inan aanu isnaqaano halkana, inanteeda yar baa i garanaysay, sayito say ku taabtiyo YouTube baan kugu arkay. Hooyadeed baan ku xanaaqan kuri, maxaad YouTube aad inanta yar sidee u aragta? Yani marka ciyaalku way naga horeeyaan Yurubta ku dhashay, laakiin aynu be careful waxyaabahan xunxun marka laga hadlayo ama iska normal, walow aanan xumaantaba u badnayn. Barnaamijkan kusii soconaya, qofka ku xiga aan su-aalaha weydiinayo, su-aalihii baa sii socda weli. Wiilka Sacad Muuse. Okay, war nagasti nagasti, waan su-aalahaasan yaanu soo qabanaa dee, miyaana hadal idin hayn? Way carruurta ku jirtaa, way walaal. Nagasti nagasti, ma doonaysaan su-aala inaan idin weydiiyo? Haddaydan ka jawaabi karaynin. Saciid Cali baxo, dib usoo laabo. Sam horta maxaa ka qaldan?
Yo dhudhuuru dhudhuuru dhudhuuru. Iweydii dee, waan soo qabanaya, suga. Hindaa soo nagan inaad kusoo garaacayaba, waan kusoo garaacayaabe. Alla dadku samir darana.
Haa, inaad eri waran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, soo dhow.
Maxaad haysaa, jineerka, jineerka?
Ragga maxaad haysaa weligaa ha ku odhanin ereyga, iska ilaali.
Haye, laguma dhahdo miyaa?
Haa, ninka raggaa laguma idhaa weligaa maxaad haysaa, ereygaa iska ilaali.
Dee maxaad haysaa? Waa afkeenni caadiga, afkeenni caadiga ha weeyaane.
May, ragga laguma yidhaahdo. Ragga erey kale lagu Wax kale, wax kale weeyaan ereygaas.
Waxbuu la soo baxayaa.
Waaye.
Wallaahi waxbaa ka dhac, waxbaa ka dhac.
Aan su-aal ku weydiiyo.
Maxaad haysaa?
Xagabaad ku nooshay?
Waxaan ku noolahay Jarmalka.
Muddo intee lagaba Jarmalka ku noolay?
Waxaan ku noolaa 3 sano.
Waan gartay. Imisa carruur haysata? Ilaahay baa iska leh.
Saddex, saddex.
3 sano iyo saddex carruur ah, maasha Allah.
Ha haa.
Saddexdama Jarmal baad ku dhashay?
Maya, labun baan ku dhalay.
Waan gartay. Carruurtaada waa isku hal aaba, soo ma?
Carruurtaydu maya, waa laba kala aabo.
Waay. Nolosha aabbayaasha badan iyo nolosha halka aabba ah iyomaa qurux badan, haddaad qiyaasto image ahaan maskaxdaada adigu?
Wallaahi dee marka runta laga hadlayo waxaa dee haddii wuxuu Ilaahay qoray horta way qoran yihiin, laakiin dee halka nin baa fiican, laakiin haddana dee hadduu Ilaahay kuu qoro laba iyo saddex iyo afarba, dee wixii Ilaahay kuu qoro.
Waayahay.
Haye.
Ereyga dumarka Soomaaliyeed adeegsadaan ee silic ku nool 30 guursataa dhaanta, ma odhan karnaa waa been oo silic ku nool 30 guursataa dhaanta halka laga leeyay silic ku nool samirta ayaa nolol gaadha, ma la odhan karaa?
Wallaahi taa ma saadaalin karno. Dee qaar silic ku noolina way jiraan, qaar nolol fiican ku noolina way jiraan, laakiin ereygaasi markiisa horeba waa erey khaldan.
Waayahay, dumar badan baa ereygaa adeegsada, silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Waxaa jira dumar hooyooyin badan oo silicsan oo raggu dilaan oo raggu cadaabaan oo ilaa iyo inankeedu 10 jir ka gaadho iyo silic iyo saxriir ku nool. Maalinta inankeedu carruurteedu ay isgaadho ee inanka horreeya 10 jir noqdana aya waxay ka baxdaa rafaadkii iyo dhibaatadii iyo silicii. Ma la odhan karaa markaa hooyadaa samirtay inay tahay hooyada adduunka ugu qaalisan?
Kolay samirku wuu fiican yahay walaalo, waxaan loo samrin maba hagaagaan. Marka walaalo, kolay samirku meeshuu ku jiray labadaadiina inamood iga waran.
Waan gartay. Carruurteeda aad bay u wanaagsan yihiin. Waaye weli laba inan maan dhaline, carruurtu waa badan yihiin, Ilaahay baa iska leh, waa tiro badan yihiin carruurtu.
Maasha Allah. Haa, maasha Allah.
Laakiin labun baa ila jooga imaka, carruurtu laakiin waa tiro badan yihiin, Ilaahay baa iska leh.
Haa, labadaasumaa kaa maqlay.
Ha, may, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Waaye, waan kusii soconaynaa barnaamijka.
Haye.
Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo qurbaa ku nool. Ma rajaynaysaa in intii Ilaahay ubadku si aad qurbaa ku dhasho?
Ma wax dambe?
Ha.
De haddii Ilaahay ii qoray waan iska dhali karaa, dhib male.
Adiga dhibaato kuguma hayso oo fikradda ma qabtid ah qurbaha saddex baa lagu dhalaya, labaa lagu dhalaya, wax ka badan laguma dhalo? Fikraddaa ma aaminsanid, soo ma?
Horta wixii Ilaahay kuu qorun baad dhalaysaa, qofna tarantiisa lama godgalo.
Laakiin anigu waxaan ka hadlaya fikrad ahaan, adiga ayaan ku weydiinaya.
Kolay ma carruurta badan dee dhibteeda iska wataan le, meeshan carruurta waa la raacayaa.
Meel walba carruurta waa la raacaa. Miyaanan la odhan karin halkan iyo halkaasi, halkan baaba nolosha fududahay oo ilmihii waxbarasho helaya oo ilmihii xafaayad helaya, halkii halkaa kabdhad iyo midi aad xaarka ilmaha sidaa lagu lahaa, ilmaha shaarka dabada looga xidhayay, halkan male. Siduu xafaayad u xidhan yahay xaarkii laga joojinaya, dabeetana isagoo shaar iyo surwaal xidhan buu boodaya. Ma la odhan karaa nolosha imakay fududda?
Wallaahi anigu horta markaan qurbaha imi iyo markaan wadankii imi, qurbahan aad buu igu adag yihi.
Laakiin waxaa ka fiicnayd noloshii waddankii ee ilmuhu freega halkaa ku sii daa, halkaa tarshad ku dhig, halkaa taas iyo tan differenka udhexeeyaa dareemaysa muxuu yahay marka?
Anu wadankii inan baan ku dhalay. Inantaa waxay ila mid ahayd un inay iisoo wareegtay un, inan iisoo wareegtay un aanan dhalin baana ku dhibtoonba. Waayo mid habreertay dhashay baa joogta, midaan walaalinahaa joogta, mid shaqaalaha baa joogta, waa layla caawinayay, maasha Allah. Laakiin halkan labadan aan ku dhalay, kolley dee waxaad dhashay ma dhibsanaysid, laakiin haddana dee waa caruur aad ilaalinayso ood is leedahay iyo gacantaada ka bixin.
Okay, halkaa haddaba aynu isdul taagno. Micnuhu waxa weeyaan familigii ayaa halkaa ku kabaya, halkana familigii noloshiiba halkan keligaa kugu soo baxsanaysa. Soo sidaa maha?
Haa.
Ha, exactly. Ereygaa waan kula qaatay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you.
Haye inaadeer.
Waa erey xaqiiqaa weeyaan, waxaana xaqiiqo ka dhigay ilmaha aad ku dhasho waddankii waxa uu la mid yahay ilmo kuu soo wareegay, waa runteed. Laakiin ilmaha halkan aad ku dhasho wadna kurkur baa ku dilaya, gaaladii baad ka baqi, iyagii baad ka baqi, inay ku sheegaan baad ka baqi, canaanaad canaanataad ka baqi, everything baad ka baqi. Waa xaqiiq weeyaan. Waa ilmahaagii oo ifan haddaad xitaa shaqaysatid ood caydhooda deysid, waa abuse weeyaan, waa lagugu abuse garaynaya, waa lagugu abuse garaynaya. Waxaa laga yaabaa hooyo dhan oo ilmaheedii laga qaatay without reason, sabab la-aan ilmihii lagu haysto. Yani waa awood, yani adaa dhul aanad lahayn yimi, marka adigu waxba ma tiid, ilmahan baanu doonaynaa weeyaan. You understand? Marka waa inaad ilmaha, waxaanu sheegayaa ragga Soomaaliyeed, ilmaha waa la raacaa, ilmaha waa inaad saaxiib la noqotaan. Teeda labaad, waxaan ragga Soomaaliyeed uga digayaa maanta haddii aad gabadh guursatid oo gabadhaasi laba carruur oo wadato oo calafku kaaga dhaco, ku xisaabtan ubadkaa yaryar inay ubadkaaga yihiin. Waxaa jira rag ubadka dila, ubadka garaaca, ubadka hooyada intay ilmaha hore ka dhalayaan ayay ilmaha sidaan. Maalinta gabadhii uur u qaado ilmihii way kusoo jeestaan ama ilma u dhasho. Somadaan fahmin? Arrintaa ha laga digtoonaado, waa be careful. Arrintaas waa arrin dangerous, ma fiicna. Ubadka ku anfici doono Ilaahay baa og ku noqon doono. Laakiin ilmaha aad hooyadii guursato ama Ilahay calaf isugu keen daro inuu ilmahaagiiya ku xisaabto. Ragga Soomaaliyeed oo dhan baan uga digaya arrintaa. Waxaan arkaa rag badan oo carruurta garaaca, waan arkay rag badan oo carruurta cadaabaha jirsiya, waan arkay rag badan oo carruura abuse gareeya, waan arkay. Ubadka lama abuse gareeyo, ubadka lama abuse gareeyo. Gabadha, ragga Soomaaliyeedow, gabadhan waxba iskama bedelaan hadday dhasho iyo haddaanay dhalin waxba. Ikraane walaal, wax soo qoro, wax soo qabto, waxba iskama bedelaan. Gabadhu waa gabadhii saaray, bax oo dib usoo laabo. Soomaydaan garanin? Laakiin ubadka ha lagu tago, ama adigu dhal ama aabbo kale intuu dhalo ha buuxin waayo booskii aabbanimo. Haddii aad aragtaan hooyo iyo aabihii oo kala tegey, ama isaga qaladku ha ka yimaado ama gabadha qaladku ha ka yimaadee, midkoodunbaa booskii buuxin waaye, midkoodun ayaa booskii buuxin waayey. Marka adigu you have it inaad buuxisid booskii, waa inaad adigu buuxisaa, waa inaad adigu buuxisaa. Oo soo qabanaya inaad araa soo laabato. Soo maad garan? Teeda labaad, mid kale aan idiin sheegaya. Anugu waxaan arkay aabe gabadha jeclaa oo maalintii uu ka dha ilaawey oo ilmihii jaariyadaha cuntada ugu daray ilmihii ay gabadha dhashay. Ilmihii yaraa sidaa u siday. Muxuu ilmahaasi beri ku koraya? Wadnahaasu midi kaa gelinaya adiga aabahaba. Haddaad maanta awood leedahay, adiga xooggaagu wuu naaqismaya, laakiin qofka xooggiisu soo koraya waa ilmahan. Marka ku xisaabtan xooggan soo koraya inuu adiga ku anfaco. Ha ku xisaabtamin inaad imika u awood sheegato xooggan. Maad fahmi kartaa ereyga hadalkan idin leeyahay? Ilmahan, ereygan aan kuu sheegaya waxa weeye, ilmahan iminku adiga kuu baahan yahay, berrise adigaa u baahan.
Marka adiga iminka intuu yar yahay ee uu babyga yahay, ku dadaal inaad adigu aada ilmaha aada xooggaaga geliso si uu berito adigana xooggiisa kuu geliyo. Anu ubadaana dhalin waan korsaday, waan korsaday. Anigee kan idinla hadlaya waan korsaday. Aabbihii dhalay bay dafirtay. Ilmihii aan korsaday aabbihii isagu dhalay bay ku timaadaan. Maba maxaad ka sheekeynaysaa? Maba ku garanayaba. Aniga aabbahay waa kan. Marka do you have it? Ilmuhu markuu miina halkaa kuusoo istaago waa darajo aada u qaaliya weeyaan. Marka you have to ha ku xisaabtamina, ha ku xisaabtamina taas ee waxaad ku xisaabtantaan ilmaha, ilmaha mustaqbalkiisa ku xisaabtama. Ilmaha mustaqbalkiisa ku xisaabtama. Nin kastoo Soomaaliyow, gabadha waxaad doontaan isku ahaada, laakiin ubadka ka fikera. Gabadha isku xumaa, sidaad doonaysaan isku ahaada. Bal horta furitaanka qurbaa joojiya. Furitaan anaa soo arkay, furitaan faa'iide ma leh. Gabadh la furaana faa'iide ma leh. Ma garateen? Furitaanka joojiya. Furitaanku waa dangerous weeyaan. Haddii Ilaahay gabadh kuu geeyo, furitaanka halkay wareeri lahayd ee maanta cascaarmalayn lahayd ee sidaa intay tiraahdo ilmahaagii ilaagu lahayd ee isla lahayd ee warar geli lahayd, ka daaya dumarka furniinka.
Yaraahe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam inaad.
Walaali, mise jir maa tahay?
25.
Soo dhowaaye.
Bismillaahi, meel xun baad igaga bilowday.
Haa, qof walba meel wadnaha lagaga dhuftuu leeyahay. Markaad le dadka anugu waa kala bartay. Ninkan wuxuu yihi inaadeer war Eliyaasow, Eliyaasow, niyow ninkii aad tiri wuxuu ugu foolxun yahay Habar Jeclo ee tiri waa Abubakar Axmed ka qaban niyahow messengerka ee ku soco.
Istakfir Allah. Ilyaasay kugu xintay.
Ku soco walaalo.
Maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysaa carruuraha qurbaha lagu dhalaya maanta.
Carruur laa ina su'aalaan ku weydiinayna ma ka jawaabaysa?
Soo daa, soo daa.
Waaya, qurbaha waad ku ilmaad ku dhashay soomaa qurbaha?
Haa.
Qaladkan qurbaha taagan ee ubadkan qurbaha ee dhibaatada badan haysato, ma aabbahaad u malaynaysaa mise hooyadaad u malaynaysaa qalad?
Walaalo, waxaan u malaynayaa inay tahay labadaba.
Haye.
Horta marka hore haddaanu dumarka nahay waanu han weynahay, waa dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, hawsha waanu jecelnahay, cidna wax kama sugno. Maxay ahaytoy, waxaanu nahay dumar aad iyo aad hawsha u jecel.
Haye.
Hadhowto maxay wax kasta waxaanu jecelnay inaanu dhabarka u ridano, dulqaadkaa nugu yar, waayo waxaanu jecelnahay wax kasta inaanu anagu deg deg u qabsano.
Haye.
Marka maxay ahaytoy hawshii markay dumarkii ku dhacdo hadhowtana dee maxay ahaytoy ma ka bixi karaan.
Haye.
Ragguna maxay ahaytoy waa cadowa, way ku eegaanoo hawshay ku eegaan dumarka, markay hawsha ku eegaan xaaladdu halkaasay ka xumaataa.
Haye.
Deniyo waa sidaase, markaa labadoodaba weeyaan.
Waaya, aan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Carruurta qurbaha ku dhalatay, inan weyn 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 baad arkaysaayo taqaanaa dhaqankii gaalada, sidaa ay isu maroorinaysa sidii gaalada oo intay baal yaro dhejisa xidhato.
Haye.
Dalkii haddii la geeyo la yidhahdo hoo xadhigan soo hona yaabis odhanaysa, maxaa ka uraya kaa geed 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 buu urayaa aad odhanaysa. Arrinta noocaas iyada maxaa lagaga hortegi karaa?
Haye.
Arrinta noocaasa anigaaba igu dhacday in adeer.
Haye.
Adeero, anigoo yar baan qurbaha imi oo runtii xoog u yar, anigoo weynna waan tegey. Markii aan noqdayna in adeer waxaan arkay haantii, ma garanaysa, haantan dee lagu xoolaha dee lagu shubo caanahooda.
Haa, haanta.
Oo meel suuqa oo meeshii suuqii weynaaye Burco dhex taallo oo la iibinayo, oo dabeetana waan la fajacay.
Haanta Soomaha, haanta caanaha lagu lulo soomaha la idhaha, nayaa dhigdhiga dhabarya, nayaa dhigdhiga dhabarya. Soo hees haanta maaha?
Haa.
Haye.
Marka in adeer haantan dee maxay haytoy, waan fajacay, waan yaabay. Waxa iga yaabsiiyey caqliyan dadkii sameeyey sidan ay u sameeyeen ee ay uga fekereen, ay uga baxaaraadegeen, ay u yacni waxaan siday fekerka intan leegay keeneen waa feker aad u weyn, ma ogtahay?
Haye.
Mobile baan sitoo, dabeetana sawir baan la dhacay.
Haye.
Aniga waxay la ahayd markan maskaxiyan eegay wax weyn oo dee la qabtay oo dadkii sameeyey psychologically, mentally iyo physically ba ay aad iyo aad iyo aad uga baxaaraadegeenoo wax cajaayiba baan u arkayay, ma ogtahay?
Haye.
Mobilkaygii baan soo qaatay, sawir baan dhacdaa ka saaray dhinac kasta, waan yaabay. Waxaan ku idhi kiiba anigana anigay la yaabsan yihiin, anna waxaan la yaabsanahay dadkan caqligooda sameeyey baan la yaabsanahay, anna waxay la yaabsan yihiin san iyaga ula yaabsanahay.
Haye.
Marka dee waxa weeyaan waxaan dhaqankii haddaan meeshan la keenin, haddii aan haamihii halkan lagu maxay ahaytoy, haamihii halkan lagu samaynin, haddii aan dhaqankii dee qurbaha Soomaalidu aanay usoo qaadanin oo dhaqankii xaggaa kaga yimaadaan, dee marka la tago waa lala yaabayaa, soo maaha?
Astaantii jacaylka.
Waa la yaabina, waayo maxay ahaytoy farsamada gacanta ay yaqaanaan dhulkeeni, dadka dhulkeeni jooga waa mid cajaayiba. Xaggan wax kastaaba waa ready made, machine baa sameeya. Dee markaa in adeer waxa weeyaan dhaqankii baynu ka nimi, dabeetana dib dambeba maynaan eegin. Hablaha yar markaa lama yaabayo, hablaha yar way ku saxsan yihiin. Waxan ma arkaan, ciid ma arkaan, camuud ma arkaan, maxay ahaytoy duuf meel lagu siinsanayo ma arkaan, xaako weyn oo lagu hortufayo ma arkaan, maxay ahaytoy dhiidh iyo dhooqa ma arkaan, dhaldhalaal bay ku nool yihiin. Marka in adeer lama yaabsani hablaha yarare, waxaan la yaabsanay dadkii waaweynaayo dhaqankii ka yimi oo dhaqankii halkaa ku maxay ahaytoy dee kaga yimi.
Waayahay, weligaa fandhaal wax ma ku cuntay?
Fandhaal?
Ha, fandhaalkase ma taqaana?
Ma Inaa fandhaal ma aqaan, laakiin dee caqli baa Ilaahay siiyey oo maskax iyo fekero, waan fahmayaa wuxuu ujeedo fandhaal.
Muxuu yahay fandhaal?
Malgacad.
Ha, waa malgacadoo kale. Waay, weligaa haantaa ma taqaanaa? Waxbaa madoobeeye, waxa madoobeeye ma taqaanaa magaciisa?
Haanta waxbaa madoobeeya.
Haanta ilay caanaa laga lulaayo, caano macaan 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 baa laga soo shubaayo, dabadeetana caanuhu laba jeer bay kala yihiin caanaha. Markaa geed baa jira dhulkeena ka baxo oo haantaa lagu waxeeyo, lagu hogeeyo, oo mataqaana geedka magaciisa?
Culay.
Geed culay baaba la haddaan ku
Culay. Culay. Waa culay baa la yidhaahdaa, culay.
Culaygu markaa waa geedke? Ila culay iska culay maaha, culaygu waa geedke? Sabuuradda ha sugine, sabuuradda ha sugin oo reer magaalkuuna ay ku noqonine.
Culaygu
Culayga geedkee baa dhala?
Dee inaad horta culaygu waa kaa wax madoobeynaya ee ma garanaysaa ee dee.
Haye, culayga waa geedkee?
Geedkee baa la yidhahdaa culay? Maygaag baa la yidhahdaa culay. Thank you.
Inantaasaa kuu sheegtay meegaag baa la. Okay. Haanta marka la culo maxaa lagu sameeyaa? Sidaa loo galaa?
Haanta marka la culayo dee waa lagu foorariyaa, waa lagu foorariyaa, dee waa lagu foorariyaa.
Ha, sidaa loo galaa. Maxaa la fororiyay marka? Ma meel banaana lagu fororiya mise farsamo kale lagu fororiya? Aaladii foror la foror iska forori maayo.
Culay. Culayga meygaaga waa geedka, marka culayguna waa dee waa lagu culaa.
Haya, ha lagu culay haanta isla garana waa la fororiyaaye, maxaa lagu meel nooceeya? Ila farsamo iyada lafteeda farsamaa loo sameeya markan la fororinayo.
Jiicaga
Maxaa lagu fororiyaa?
waxaa lagu Wax jiicaa baa lagu fooriyaa, jiicaa.
Anaa doo ku sheegaye, waxaa lagu fororiyay god baa la qodaa.
Haye. Waryaa waadna khaladay, waryaa Waar way khalday, kana ay khalday, sugaan.
Godkaa marka la qodo Aa, kaa master jiica ku yidhi. Jiicuna waa geed kale, jiicu waa geed kale. Jiica iyo hohobta iyo bilcilka iyo cadaada iyo sarmaanta iyo galoolka iyo waxaas waa kala jaad, waa dhir gaara.
Waxba waa dhirta, waxaba waa dhirta, waa dhirta baan ku yidhin, adeer.
Haa, marka meygaaga ee dhirtaan ku kala sheegayaa. Geedka quraca la yidhaahdo maydhax baa laga soo haa. Maydhaxda mar xadhig bay noqotaa, mar lingax bay noqotaa, oo waa lingaxan haamaa biyaha afka sida loogu wareejiyo ee haanta lagu xidho, xadhigga loo xidho.
Waan gartay. Waan garanayaa.
Haantana caanahana lingaxaasa halkan inagu koolada iyo silikoonka sidaa kaga nidhaahno. Waxa weeyaan anigu aad baan dhaqankeennii reer miyiga u aqaanaa.
Waar waan Garanaya.
Geedka marka laba geedba waa dhiig joojin. Geedka quraca la yidhahdo jirifta laga dilaaciyo, haddii bawdada xabadi kaaga dhacdo waad ku xidhanaysaa, dhiiggaasina wuu istaagaya.
Ma quraca?
Quraca.
Haye, ina qurac.
Iyada oo dee xabadii kugu jirto oo ta Ilaahay ku wada mooyaane, dhiiggaas waa istaagaya. Geedka jilabka la yidhahdana waa la tumaa, oo haddii la tumo oo ay xabadi kugu dhacdo ama aad dhaawac tahay oo inta la tumo, wuxuu leeyahay caaro, wax caaro oo kalea buu leeyahay geedka la yidhahda jilabku. Marka aad baa loo tumaa, dabeetana marka la tumo waa lagu shubaa, wuu madoobaanayaa marka isla markiiba nabarka. Geedka la yidhaahdo meygaaga isaga waxaa loo adeegsadaa bahalkaa. Geedka lebiga la yidhaahdo iyo raydabka kooraa laga qoraa, oo waxaa kaloo laga qoraa mooyaha, oo waxaa kaloo laga qoraa qabaalka, oo waxaa kaloo laga qoraa, allahuma salli calaa Maxamed, fandhaalka. Waxaa jira waxyaaba badan.
Go, xariif baad tahay dee in adeere, annagu waxaan waanu kula fahansannahay, waa annagaa garanay, annaguba dab yar ma shidayne.
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta, thank you.
Thank you very much.
Kugu soo xidhiidhi maayo fish and chips baad adiguba tahay iyaba waa fish and chips. Dhirta maxaad ka taqaanaan? Dhirta yaa yaqaanaa? Dee waa quraca, quraca, geedka quracana buri Jaamac. Geedka maydhaxda leh, geedka quraca wuxuu leeyahay, horta bilculku isagu xaab buu leeyahay. Dhaameelka geedkana ma taqaanaan? Dhaameelka ma taqaanaan? Dhaameelka yaa yaqaana? Dhaameelku geedkee buu ka baxaa? Dhaameelku xaguu ka baxaa? Dhaameelku waa maxay? Aamino Faarax baan soo qabanayso. Aamino Faaraxda, Aamino Faarax wax soo qor. Nimcaan oo maxaad hooyada ku cayda? Blog ba haddaan kusii saaro ka war, haddaan blog ba kusii saaro ka war. May dadkii hooyada caayay kii koob iyo afartanadan blog saaro weeyaan. Dhaameel waa cawsaa. Wallahi billahi tallahi, dhaqan waa dhaqan baaba'deen. Magaci Ilaahay dhaqan ma lehidin, dhaqankiina wuu baaba'ay. Ballanka Ilaahay, Soomaali haddaad tihiin. Muna inankaas Jaamac baa soo qoray, ninkaas Jaamac baa dhaqan yaqaana. Alla haddaba idinkaa dhaqankiini sidaa isu lahaydeen, 50 Cent, Will Smith, Jeremy Jackson ni aad u lahaydeen baad dhaqankiini ka wada tagteen. Wallaahi waad ilowday, dhaqankiini oo dhan baad ka tagteen. Sogsogta, Sogsogtu waa geedke? Sogsog buu iska leeyahay. Sogsogtu waa geedke? Waa dhaqankiina u baaba'ay. Anugu halkan baa idinka eegaya maogta. Ya waryaara, wallahi waa dhaqan ba'deen, wallahi billahi waa dhaqan. Maraaga, maraaga waa geed iska caadiya isagu. Maraaga awrtaa jecel, awrtaa cunta, geela aada u cuna maraaga, laakiin waanu ku badnayn dhulkeena. Waayahay, geedka bilcilka muxuu faa'iide leeyahay? Geedka bilcilka muxuu faa'iide leeyahay? Cadaadda waa runtaa, sogsogtu waa cadaadda, laakiin cadaadda maxaa laga helaa? Waa adiga marwey tol luqadan dhirta aan kugu weydiinaya ma garan doontaa? De waa amina walaal, khad ma haysatid? Maydhax. Adigu ma haysatid aaminay walaal, raalli naga ho, hana wareerin. Anyway, Khadar Luul Maxamed, Khadar Luul Maxamed, waa runtaa, laakiin xamag axlaam waa ku daba koobiyeyeen, adaa ugu soo horqoray. Cadaadda maxaa ka baxa? Xabag cadaadeed baa ka baxda. Dhafaruurta ma taqaanaa? Dhafaruurtu waa maxay? Ya dadkani waryaare, war ordo, Ilaahay nafta u geeya. Dhaqankiina aad uga tagteen, bedelkiinana uga tagteen, naftiinana uga tagteen. Waxba islama haysaan. Dee waa midho noocee? Maxay ka baxaan? Dhafaruur iyo midho caanyo iyo midho toon, saddexdaa ma kala taqaanaan? Geedka cadaadda la yidhaha maxaa ka baxa? Cadaadda se maxaa ka baxa? Geed midho macaan leh. Waa runtaa, hohob iyo arwaabadna xasuusisan inaga daay nacala shaytaan ku yahay. Hah, yaanu saliidyoonay. Waxba islama haysaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin intaynu barnaamijka ka wada qayb qaadanay caawa. Habeen habeen ayay socon doontaa barnaamijka su-aaluhu. Muhiim hiddaha iyo dhaqanka inaan laga tegin. Bal waxaan isku dayayaa inaan barnaamijya idiin qabto hiddaha iyo dhaqanka dib lagu nooleynayo, wax badanna aada faa'iidaan, inaad wax badan faa'iidaan ayaan isku dayaya. Maydhaxda geelka laga diira ma taqaana?
Maydhaxda geedka laga diiro. Islaantii miski ba miski oo istiraad ma jiro. Maydhaxda geedka laga diro yaa yaqaanaa? Yaa yicib ah, ma maydhaxda yicib laga diiraa? Sog sog, ma sogsog baa maydhax laga diiraa? Hanad Rooble Iidle ayaa furay, waa runtii, waa galoolka. Maydhaxda galoolka laga diiraa. War ninkaasaa iskale su-aasha, idinku waxba ma haysaan, waxba ma haysaan. Yaa ma idin qabtaa barnaamij noocaasa habeen habeen oo hiddaha iyo dhaqanka ah? Xaliima laguma soo garaaci karo walaal, waa inaad baxdo dib usoo laabata. Yaa wallaahi waan ilaaway, ka warran wixiiba. Caawa waxaa noqonaya ninkii ugu reermiyeysanaa ee soo galay social media. Mee qurucba madhax wuu leeyahy, laakiin waxaa ka quality badanta galoolka, isba wuu leeyahy. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.